Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hay-adaha ammaanka maamulkaasi waxa uu kala hadlay sidii loo abaabulay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, isagoona faray inay dardargeeyaan howlaha ammaanka. Wariyaha ayaga Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha hay'adaha amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu faray inay keenaan baaritaanada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga oo ay markaasi ugu dambeysay qarxii shalay Al-Shabaab ay la beegsadeen dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo baxayay masjidka qadiim ee magaalada Kismaayo. Waxaa madaxweynuhu faray dhammaan ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale booliisku inay dardargeliyaan howlgallada sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoona Xuseen loo baahan yahay feejignaan dheeraad ah inay muujiyaan ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka. Madaxweyne ayaana saraakiisha ciidamada daraawiishta waxa uu ka dhageystay natiijada howlgallo ka socda wadada xiriirisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Gabagabadii madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, ciidamada ammaanka magaalooyinka looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda loo igmaday.